Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu asxaabtayda. Maanta waxaa noo socda barnaamijka aad sugayseen oo Muqdisho qurux badnaatay. Marka dhismahan ayaan maanta kusoo qaadanay oo ah mid casri ah oo hadda dhow la dhisay, cusub oo mar dhow la dhisay, ma fahanteen? Marka anina waxaan soo qaataa waxyaabaha cusub ayaan soo qaataa insha Allah. Saa ujeedaan, aad iyo aad u qurux badan yahay, ma fahanteen? Marka saaxiib yaal, channelka soo kala kici. Yarkan saaxiibkii la dhahaa waxaa la dhahaa Mohan. Maxaa leedahay, maxaa leedahay? Marka koley quruxda ujeedaan u dhaweeyaa.
Waxaan ku dhex soconaynaa magaalka caasimadda Suudaan. Waxaan duubaynaa vlog magaalka ku saabsan quruxdiisa soo bandhigayo. Marka waxaa leedahay idin ku arka. Let's go. Iyo aad vlog duubanaa oo magaalka ku saabsan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay quruxda magaalka.
Barnaamijka maxaa ka leedahay?
Barnaamijkan ku haystaa walaa saaxib. Anagu hadda saa u duubaya. Markaa edit ku samaysid oo soo dhigtid. Adigu sii daawada.
Okay asxaabey, muuqaalkan muuqaaladii hore macnaha way isla socdaan, laakiin muuqaalkan qaybtii hore ma ahan, qayb kaloo cusub waayaan, ma fahanteen? Qayb kaloo cusub ayaa iisoo duubay. Marka dhismayaasha magaalada weyn tahay hadba geesa wadooyinka way kala badan yihiin, ma fahanteen? Meesha ciyaalka xaafaddan ugu qabteen.
Hello saaxib. Hello saaxib, hello.
Micnaha waxay leeyihiin maxaa noo duubaysaa camal ay leeyihiin, ma fahanteen? Marka waxoogaa muran iyo wax yaraan galnay. Marka asxaabey, kolley mar walba haddii oo wax duubayso waxaa fiican adii dantaada maadaama aa wadatid, waxaa fiican in aadan mar walba raalli oo qofka ina iska dhahdaa fiican, ma fahanteen? Marka asxaabi, halkaas sida ujeedaan, muhiimadda videoga waa dabaqan oo quruxda badan. Marka muhiimadda videoga aan usoo duubayo, videoga waa dheer yahay horta, adiga qaybo badan uu leeyahay, laakiin saa ujeedaan dhismahan ayaa cusub. Marka dhinaca kale asagoo dhinaca kalena waa kasoo duubaa, la socda saaxiibayaal.
Soomaalideeni haddii wada siinaatay, Soomaalideeni haddii ay siinaatay, isu samafalkeeduna waa dani hooseeto, isu samafalkeeduna waa dani hooseeto, nin lagu seexdo seexan cilbaad.
Asxaabey, meesha muuqaalka ugu muhiimsan oo aan muuqaalkan u sameynayaba waa dabaqan. Marka asagaa raba inaan kasoo hadlo. Saa ujeedaan hadda waa kanaa, soo ma jeedaan asxaabey? Wax yar, okay, hadda ujeedaan, haddaan ku aadinaya insha Allah. Marka asxaabey, waa kaasaa ujeedaan, laakiin hadda si fiican inta uga aadinaa. Marka ujeedaan is u qurux badan yahay, waa ujeedaan, maasha Allah wayaan. Muuqaalkan macnaha waxaan geynayaa ilaa iyo meel dheer ayaan geynayaa, macnaha muuqaal dheer ayaan ka dhigayaa ilaa magaalada, macnaha ilaa iyo isgoyska aan geynaya, ma fahanteen? Macnaha si fiican ayaan u dheereynayaa, ma fahanteen? Si muuqaal dheer idinkugu noqdo. Hadda ujeedaan horta dabaqaan ka helay suu dhisan yahay, ma fahanteen? Aad iyo aad waa cajiib waayaan. Micnaheedu maaha inuu dheer yahay, micnaheedu maaha, laakiin muhiimaddu waa intaas. Okay, halkan sida ujeedaan, marka halkan marka muuqaala nooga bilaabanaya asxaabay. Muuqaalkaas muuqaal dheer waaye. Adiga waxaa laydinka rabaa inaad dhammaysataan insha Allah.
Okay asxaabta, haddii aad halkan soo gaartay, aad iyo aad ugu mahadsantahay daawashada, saaxiib. Marka asxaabta, sida ujeedaan muuqaalkan kole intaanu ku ekaanaa, qeybahan dambe ayaa u dambeeya. Waxaan idin leeyahay dee macsalaama saaxiibayaal, la socda barnaamijyada aan halkan soo gelinayo insha Allah. La socda si wanaagsan, ha loola socdo. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa, nabadi.